Dagaalkii magaalada Laascaanood oo weji kala yeeshay iyo dowladda Etoobiya oo cadaadis xooggan saaraysa Muuse Biixi, xilli Etoobiya ay qorsheynaysa in ciidamo nabad ilaalinha ay keento gobolka Sool. Shalay ayayna ahayd markii ay Hargeysa soo gaareen saraakiil ka socotay waddanka Etoobiya, kuwaasi oo fariin aan farxad gelinin Muuse Biixi uga waday Abiy Axmed. Dhanka kale, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid aan weli deganin, waxaana meelaha qaar weli laga maqlayaa rasaas goosgoosa. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana xalay dagaal xooggan ku soo qaaday magaalada, waxa ayna iska caabin xooggan kala hortagay ciidamada deegaanka, kuwaasi oo weli magaalada iyo deegaanada ku xidhanba gacanta ku haya. Maamulka Somalilandna waxa ay war ka soo saareen dagaalkii ay xalay ku mireen magaalada Laascaanood, waxa ayna sheegeen in ciidamadooda ay soo weerareen ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Laascaanood sida ay sheegeen, halka dadka deegaankuna ay sheegayaan in weerarkii xalay ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxay xabsiga u taxaabtay odayaal ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dowladda ku eedeeyey howl aysan waxba koogeen, islamarkaana sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysa magaalada Laascaanood. Qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Yurub ayaa maanta mudaharaad ka wada afaafka hore ee maxkamadda Heeg, iyagoo maxkamadda u gudbiyey cadeymo la xiriira xasuuqa Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey. Waxaana ugu horreyn kusoo dhowow xaaladda magaalada Laascaanood. Weli ma deganaa, dagaalo ayaa la halkaasi weli ka socda, ciidamaduna waxaa la sheegayaa in halkaasi dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan labada dhinacba. Bal maxaa u dambeeyey xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Ilaysow. Xaaladda guud ee magaalada Laascanood waa mid aada u kacsan. Dhinacyada waxay wadaan abaabul xoogan iyo huburuursigii ugu badnaa abid. Gurmadyo ayaa soo gaadhaya magaalada daafaheeda kala duwan. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa halkaa ka socdo, xilli kastana dagaal ayaa ka qarxi karo. Xalay ayay ahayd markii dagaal xoogan oo markaasi saacado qaatay uu dhex maray dhinacyada, iyadoo weliba la sheegay inay weerarka soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dadka deegaanka oo iyagu difaac kaga jira afaafka hore iyo goob kasta oo laga soo geli kara magaalada Laascanood ayaana samirsiiyey, quusna ku riday dhammaanba damacyadii iyo ujeedooyinkii ciidamada maamulka Somaliland ay ka lahaayeen ama ay ka wadeen baduleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaysow, dagaalkan waxa uu qaatay 25 beri, ilaa iyo xilligana ma cadda guul rasmiya oo markaasi ay Somaliland ka gaadhay, marka laga reebo in ay weli isku aruursatay deegaanka Goojacade oo 20 kilomitr u jiro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halka dadka qaar ay sheegayaan in 15 kilomitr uuba u jiro Goojacade magaalada Laascanood. Laakiin si kastaba waxaad moodaa in magaalada Laascanood ay ka baxsan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ku adkaatay inay mar labaad ay dib u qabsadaan. Waana midda keentay in dadka deegaanku ay haatan halkaasi ka bilaabaan hub aruursi, tan iyo intii ay u suurta gashay dadka deegaanka in ay qabsadaan markaasi saldhigii weynaa ee guulwadayaasha, oon ognahay inuu ahaa saldhig weyn oo dagaalka wax ka bedelay marka la fiiriyo qaabka ay ciidamadu haatan u degan yihiin, difaaca ay galeen dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto guulaha hordhaca ee 24-kii beri ee hore ay dagaalka ka gaadheen. Maanta waxaan ognahay dagaalku inuu galay maalintiisii 26aad ama 25aadba. Waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan in ndheha nimanka la yidhahdo maamulka Somaliland dantii ay kala hayeen magaalada Laascanood iyo ujeedooyinkii kala duwana inay gebi ahaanba ku guuldaraysteen. Waana midda keentay in ay qaylo dhaan u dirsadaan wadamada deriska sida wadanka Jabuuti, oo iyagu markab markaasi siday hub iyo weliba saanad military kasoo degay magaalada Berbera, halkaasi oo la sheegay in markaasi markabkaasi iyo agabka saaran iyo ciidanka saaranba ay soo geli doonaan dagaalka ka socda magaalada Laascanood.
Waa tahay, waxaa la leeyahay maamulka Somaliland tacticadii dagaalka ay maalmihii hore u galayeen waa ay bedeleen, habeenkiina ayaana magaalada soo weerarayaan baa laleeyahay, iyaga oo toban toban, labaatan labaatan iskula socda. Bal maxay tahay dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaqda ay Somaliland bilowday?
Horta Ilesow, ciidamadii xalay soo weeraray magaalada ma ahayn ciidamo ka soo baxay saldhigga weyn ee Goojacade. Ciidamadan waxay ka soo baxeen ciidamadii Mahad Cambaashe uu la galay dhinaca hawdka ayay ahaayeen, waxaana la sheegay inay noloshu ku adkaatay oo meel ay biyo iyo weliba baad u raadsadaan ay waayeen. Waxayna sheegeen in markaasi ciidamada ay rabeen inay magaalada si dhuumaala ay kusoo galaan oo ay ka qaataan wax allaaliya wixii ay cuni karaan ama markaasi ay ku noolaan lahaayeen. Nimankan dhammaanba laamigii dheeraa ee wax u soo marayay dadka deegaanka ayaa gacanta ku hayo. In badan ayay ciidamada maamulka Somaliland isku dayeen inay ku dagaalamaan oo laamigaasi ay dib u qabsadaan, laakiin way ku adkaatay. Waana midda keentay in ciidamadu haatan laleeyahay ba halkaasi waxay ugu dhammaanayaan gaajo iyo weliba oon, kadib markii dadka deegaanka ciidamadoodu ay hareereeyeen. Dadka deegaanka waxaan ognahay ilaysow shalay ilaa daraad inay soo gaadheen gurmad xoogan oo markaasi uga imaanayo Dhanka beelaha Harti ay isla wada yihiin, ilaan waxaan ognahay 24kii berihii hore wixii dagaalamaya wuxuu ahaa Dhulbahanto oo kelita iyo beesha Warsangeli iyo dabcan beelaha kale ee degan ACC, laakiin ma jirin gurmad intaa la eg oo ay soo direen beelaha walaalaha ay yihiin beesha Dhulbahante, oon ognahay inay dagaalka iyaga gooni ku ahaayeen. Waxaana moodaa haddan tan iyo intuu gurmadku imaaday in dagaalku wax weyn uu ka bedelmay. Taasi ayaana sababtay in ciidamada maamulka Somaliland ay 10 10 iyo 20 20 ay iskugu dayaan inay magaalada ay khalkhalgeliyaan oo soo galaan, xilli weliba duqayntii iyo madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland ay tuurayeen ay yaraatay, laakiin saameynteedu ay badatay halaha yar ay soo tuurayaan.
Waa tahay, maamulka Somaliland war bay ka soo saareen dagaalkii xalay ay ku mareen magaalada Laascaanood. Waxa ayna sheegeen in ciidamadooda ay soo weerareen ciidamada maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waa sida ay sheegeen iyaga. Sidee ciidamada maamulka Puntland uga sugnaan karaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay u weerari karaan bay kula tahay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada?
Horta Ilesow, shir ka dhacay gudaha madaxtooyada maamulka Somaliland oo mucaarad iyo muxaafid ba ay kasoo qayb galeen oo la iskugu qiimeynayay, ayuu mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo aan u malaynaya inuu ahaa Faysal Cali Buraawe wuxuu sheegay dowladdu markii dagaalka la gelayay waxay tiri meeshaasi ammaankeeda annaga sugayno, oo ciidamadii hubka galay magaalada Laascaanood garadadii isimadu ay wataan shirka lagu ilaalinayo waa ciidankii qaranka iyo hubka qaranka. Markii wasiirka arrimaha gudaha intaasi uu yidhi, haddanana maalmo kadib markii ay go-aanka ku dhawaaqeen meesha dagaal ka dhacay, waxay isla markiiba maamulka Somaliland sheegeen inay waxay la dagaalamayaan ay yihiin argagixiso iyo weliba garaado iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintii eedayntahayd ee maalinkaasi wasiirka arrimaha gudaha u bilaabay taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani uu sheegay oo haata xilka laga qaaday, isagoo weliba dhaawac ku maqan baa xilka laga qaaday. Marka arrintaasi ay sheegeen weli waxaad moodaa inay daba joogaan oo ay leeyihiin waxa meesha ku sugan waa argagixiso, ciidankii maamulka Puntland, dadkii deegaanka, garaadadii iyo simadii, gudoomiyihii baarlamaanka iyaga u ahaa ama golaha wakiilada u ahaa Faysal oo aan ognahay inuu Cabdirasaaq oo aan ognahay inuu waa dhow, maxaa la dhihi jiray, isbuuc ka hor uu kasoo tegay magaalada Hargeysa, asagana waxay dhaheen waxa weeye argagixiso. Marka inay maalin walba meel ku lumartaan waxaad moodaa inay ka keentay dab. Waxaa la dhahay keliga maxaa ka keena kuleylka? Dabka ka keenayo, kuleylka ka keenayo. Marka inuu keligu karo oo Soomaaliya maalinba ay nimankan wax ku hadlaan waxaa ka keenaya jabka iyo weliba halaaga ay ciidamada dadka deegaanku ay ku geysteen. Nina dhulkiisa lagulama dagaalami karo asagoon hub haysanin, qori aaka ku dagaalamay, adna madaafiic wad ayaa maanta cabaadkaasi ka yeedhay maamulka Somaliland. Marka waxaad moodaa in dagaalku uusan kow joogin marka loo eego meesha uu marayo.
Dagaalkii magaalada Laascaanood weji kalu yeeshay, dowladda Itoobiyana waxay cadaadis xoogan saaraysaa Muuse Biixi, xilli Etoobiya ay qorsheynayso in ciidamo nabad ilaalin ah ay keenayso gobolka Sool. Shalay waxaa yimid magaalada Hargeysa saraakiil ka socota sirdoonka waddanka Etoobiya, kuwaasi oo la sheegay in ay fariin aan farxad gelinin Muuse Biixi ay uga wadeen Abiy Axmed. Bal maxay tahay qorshahan Etoobiya ee dagaalkan hadda ay ugu soo biirayso, islamarkaana ee cadaadiska ay uga saarayso Muuse Biixi?
Cadaadiskan wuxuu daba joogaa dhowr mar ayay maamulka Somaliland ku sheegeen dagaalka halkaasi ka socda inay argaxisan la dagaalamayaan, taasi oo laga difaacayo amniga dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kaleeto kan Ethiopia. Marar badan waxay sheegeen inay wax halkaa kula dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland ay yihiin argagixiso, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Weliba arrinka ay dowladaha Afrikaanka ama kuwa dariskaba ay ka hadleen waxa weeye argagixiso ayaan halkaasi kula dagaalamaynaa. Shalayto wafdi ayaa imaaday magaalada Hargeysa, kaasi oo iskugu jiro saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ethiopia iyo weliba sidoo kale hay'adda sirdoonka ee waddankaasi Ethiopia. Waxay dhambaal uga wadeen Abiy Axmed, yani dhambaal ay wadeen ay ku wareejiyeen Muuse Bixi. Dhambaalkaasi sida la sheegay waxaa ku qornaa in Ethiopia ay aqoonsatay ogaateyna in dagaalka halkaasi ka socdo ay dagaal kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland, dadka deegaanka oo kelita, aysan jirinna wax argagixisa oo halkaasi ka jirto. Arrinkaasi waxay noqotay arrin dhabarjab weyn ku noqday maamulkii Somaliland oo iyagu rajo ka qabay in Ethiopia mar ay taageerto hadalka ay dowladda andheha maamulka Somaliland ay mar walba ku sheegayso wax halkaa kula dagaalamaysa inay yihiin argaxiso. So maamulka Somaliland dhowr mar ayay codsi u dirsadeen Ethiopia in ay yacni taageerto maamulka Somaliland, sifa gebi ahaanba wax halkaa ay kula dagaalamayso ay yihiin argagixiso, sidoo kaleetana ay yihiin ciidankii Puntland, kuwii dowladda, arrintaasina aan tabar u haynin Ethiopia inay taageerto dagaalka ay dhinaceeda kasoo gasho. Laakiin Abiy Axmed isagoo arrintaasi tashi weyn kala sameeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oon ognahay inay yihiin laba shaqsi oo aada iskugu dhow, sidoo kalena wax kasta oo Soomaali ku saabsan lagala tashanayo Mustafa Cagjar, ilaan dabcan wixii Soomaali ku saabsan kilal walba kilal dadkiisa lagala sheekaysanaya. Marka Mustafa Cagjar waxaan ogay in dhowr mar gurmad u diray Ku dhaqan gobolada SSC arrintaasi khilaaf weyn u dhaliyay, kadib la xaliyey. Shalay u dambeysay gurmad caafimaad uu soo diray. Marka arrintaasi maadaama wax kasta oo halkaa ka taagan Mustafa Cagjar wax laga weydiinayo, Mustafa Cagjar waxa uu Abiy Axmed u sheegay in waxa dadka halka lagu xasuuqay ay yihiin dad shacaba aan waxba galabsan oo maatiya, wax lagu garaacayana uu yahay hubka Ethiopia iyo Jabuuti ay siinayeen maamulka Somaliland. Marka arrintaasi markay imaatay, Abiy Axmed gebi ahaanba waxa uu sheegay in arrintan uusan soo fargelin karin, sidoo kaleetana waxa kalita ee samayn kara ay tahay in ciidamo nabad ilaalina uu kala dhex dhigo, in inigana wadankiina ku laabto, deegaanadiina ku laabta, dadkana deegaankooda ha joogaan, xuduuddana waxaan keenayaa ciidamo nabad ilaalina. Waana saan ognahayba shalayto dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ay saxiixday in dalka Kenya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Ethiopia in ciidamo aan ka tirsanayn Midowga Africa ama ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa in laga soo dejin doono magaalada ee Muqdisho. Arrintaasi waxay daba joogtaa hadalkan Abiy Axmed sirdoonkiisa uu usoo diray magaalada Hargeysa. Ciidamadaasi la keenaya magaalada Muqdishona waa kuwo la keeni doono deegaanadan haatan dirirtu ay ka socoto, oo la rabo in lagu kala fogeeyo dadkan deegaanka oo dhibaato xoogan ay ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka oo ayagana dul qaadan waayey dhibaatadan kana dagaalamay. Waxaan ognahay inay bishii December ilaa iyo xilligan ay socoto kacdoonka ka taagan gobolada ACC. Waxaa lagu xasuuqay in ka badan, dhimashadu waxay maraysaa inta dagaalka hadda u bilowday 210 bay xalay maraysay. Kii xalay dadkii dhammaaday haddii lagu daro waa almost 230. Dhaawicii 500, 720 uu marayay. Hadda haddii lagu daro waxaa laga yaabaa inuu marayo 800. Marka iyadoo arrintaasi laga duulayo, dowladda Ethiopia waxay sheegtay inay ciidamo nabad ilaalina halkaasi geen doonto. Ciidamadaas iyo weliba wax kasta oo yani ku saabsan gurmadka dadka loo fidinayana waxaa arrintaasi loo xilsaaray Mustafa Cagjar oo horey ay iskugu dhacsanayeen Muuse Biixiyo maamulkiisa.
Waa tahay, go-aankan cusub ee ay dowladda Etoobiya ka qaadatay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalkan ka cusub cusboonaaday, dhaawac intee leeg bay u keeni kartaa siyaasaddii Muuse Biixi ee Etoobiya uu kula dhaqmayay?
Mar horeba dhaawacantayba siyaasaddaas. Tan iyo intuu dagaalku bilowday waxaan ognahay hadalladii isburinaya, ilaan wuxu waxay sheeganayeen inay yihiin dowlad madax bannaan oo 31 sano dhisan. Haddii ay jirto dowlad tahay, dowladdu waa inay siyaasad ahaan ka dhisan tahay, hadalka warbaahinta kasoo baxay waa inay ka dhisan tahay. Maxaa keenay tafaraaruq iyo hadallada kala duwan? Marka dhaawac siyaasadeed wuu ku dhacay, wuxuuna ku bilowday ilaa iyo bishii December ee sanadii 2022 ayuu ku bilowday arrintaasi. Ethiopia marar badan bay kala hadashay in Muuse Biixi ciidamada inuu halkaa kala soo baxo uu keeno deegaanka Og iyo Caynaba. Arrintaa kadibna wadahadal la galo oo Ethiopia laftirkeeda ay dhexdhexaad arrinta ka noqoto. Haddii dadkan la xallin karana la xalliyo, haddii aan la xallin karinna la sii daayo. Waa arrin gob abay ahayd oo gobonimo ah. Maamulka Somalilandna way ku ammaanan lahayn, ammaan bay ku yeelan lahayn arrintaasi. Waxaad moodaa xiisadan taagan in yacni Ethiopia tallaabo waxay qaatay geesinimo leh oo go-aan looga baahnaa dowladaha dariska inay qaadato ayaa maanta qaata la dhihi karaa. Laakiin dowladda wax qasaysa ee dhibaatada wado ee dadkan xasuuqooda weli dabada ka riixayso waa dowladda Jabuuti.
Bilowgii dagaalkan Muuse Biixi wuxuu ku eedeeyey inay dagaalka qayb ka yihiin ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ognahay in siyaasadda maamulka Somaliland iyo tan Etoobiya ay u dhexaysay tan dowlad deegaanka. Haddaba intee leeg buu Mustafa Cagjar ku leeyahay go-aankan cusub ee Etoobiya ka qaadatay xaaladda magaalada Laascaanood?
Tallaabo kasta oo ama Somaliland wax ku helayso ama wax laga goynayo, khasab waa inuu soo maro Mustafa Cagjar iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Wax aan soo marin dowladda deegaanka Soomaalida marna uma soo gudbayo Soomaalida kaleeto iyo weliba sidoo kale deegaanada deriska. Somalilandna waxay ka mid tahay maamul goboleedyada deriska la ah dowladda deegaanka Soomaalida. Oon ognahay haatan in ciidamada Liyu Booliska ka dagaalamayaan gudaha gobolada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Oon ognahay inay ka taageerayaan la dagaalanka ururka argixisada Al-Shabaab. Arrintaasi ay samaynayaan ciidamada deegaanku waa mid Ethiopia ay wax ka og tahay. Haddii Ethiopia ay wax ka ogaan lahayna, khasab ciidamadu halkaasi ma tageen. Marka go-aan walba ama Somaliland wax lagaga goynayo ama lagu taageerayo waa inuu soo maro Mustafa Cagjar. Waa inay arrintaasi iimaansadaan maamulka Somaliland. Haddii ay waayaan, haddii cirkana wakaa, dhulkana wakaa.
Waa tahay, waxaa jirta fariin uu Muuse Biixi u diriyada ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale madaxa labaad ee xisbiga Barwaaqo, kuwaasi oo iyagu uu sheegay inay ku heyb yihiin. Waxaana jira qorshe ay nimankaas ka wadeen magaalada Addis Ababa oo ay ku qancinayeen Abiy Axmed inuu taageero go-aanka Muuse Biixi ee goboladan uu xoogga ugu qabsanaya mar kale. Xaggee ku dambeeyay arrintaas iyada?
Taasi waxaa waxba kama jiraan ka dhigay go-aanka Mustafa Cagjare ah in dhammaanba deegaanada xuduudda dhaca ee dhulka Soomaaliyeed in asagu xuduud la leeyahay, sidoo kaleetana uu yahay asaga madaxii ugu sarreeyay dowladda deegaanka Soomaalida. Ayagana waxaad moodaa maalin hore waxaanu tabinay in ciidamo laga dhex qabtay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi ay soo abaabuleen qaar ka mid a siyaasiyiintan hadda aad sheegaysa. Laakiin wixiiba waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay kadib markii Abiy Axmed go-aankii nimanka ay qaateen iyo codsigoodii uu waxba kama jiraan ku tilmaamay. Sidoo kaleetana Uu la saftay go-aankii iyo weliba sidoo kaleeto qadiyadii uu ka taagnaa dagaalka halka ka socdo Mustafa Cagjar. Dabcan de Mustafa Cagjar wuxuu soo go-aaminina saa hore kugu sheegay, kama dhacayso inay deegaanada kaleeto Ethiopia wax u qabato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni koobnaa aynu ku eegeynay xaaladii u dambeysay magaalada Laascaanood, taasi oo weji hor la yeelatay. Wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe halkan idinku soo gudbin doono, balse kan kiisa xigeentan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.